Baro wasiirka keliya ee aan Kheyre daacadda u ahayn kanana amar qaadan. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 70 wasiir marka la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Xukuumadda Kheyre oo marar badan lagu sameeyey isbeddello waaweyn, in badan oo ka mid ah wasiiradii xilalka laga qaaday iyo kuwii iscasilay waxay xilalkoodii ku waayeen diidmada inaysan daacad u noqon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirada diiday inay daacad u noqdaan Xasan Cali Kheyre ayaa xilalka laga qaaday, waxaana ka mid ah Yuusuf Garaad Cumar, Cabdi Faarax Juxa, Qadre Axmed Ducaale, Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo Sheekh Daahir Maxamuud Geelle. Hadda golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ku jira hal wasiir oo akadeemig ah, islamarkaana aan toos u hoos imaan Xasan Cali Kheyre ama aan loo amrin sida wasiirada kale. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo horey u ahaa safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, ayaa la sheegay inuu yahay wasiirka keliya ee aan loola dhaqmin sida wasiirada kale. Warbaahinta ayaa ogaatay wasiirka arrimaha dibadda uusan badanaa xaadirin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kulamada golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu jebiyey amaro badan oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Amarada uu diiday qaadashadooda waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha ku wargeliyey markii uu doonayo inuu wareysi bixiyo ama uu soo saaro war-saxaafadeed. Sidoo kale Axmed Ciise Cawad ayaa iska diiday inuu ka qayb qaato golayaasha oo ay ka qayb galaan golaha wasiirada ee lagu ammaanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii ay warbaahinta la hadlayaan. Waxyaabaha kale ogaatay warbaahinta waxaa ka mid ah in wasiir Cawad uu shirka golaha wasiirada ka sheegay qaladaadka xukuumadda, taas oo ah qodob aysan wasiirada kale ku dhiiran karin, waxaana hore xilalkoodii ugu waayay Yuusuf Garaad iyo wasiir Juxaa iyo Daahir Maxamuud Geelle. Dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in wasiirka uu toos ugu xiran yahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aanada uu gaarayana uu ka talageliyey madaxweyne Farmaajo, waqtiyada qaarna la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shirka golaha wasiirada, balsan uusan ahayn sida wasiirada kale.